Daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo war rasmiga ka soo saartay askarta la sheegay in lagu dilay dagaalkii gobolka Tigreega. Haddaba maxay dowladdu ka tiri warkan qayledhaantiisa aadkay u xoogeysatay? Maxaa tilaabaha uu qaadaya madaxweyne Farmaajo? Warbixin iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. James Swan oo eedeyn kulul u jeediyey siyaasiyiinta Soomaalida ee doorashada isku haysta, fariinna u diray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbeddel ku bilowday ciidanka xoogga dalka iyo taliyo sare oo xilka laga qaaday. Maxay tahay sababta xilligan loogu soo aadiyey isbedelada ciidanka xoogga dalka lagu sameynayo? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweyne Deni oo si adag uga hadlay xaaladda Soomaaliya, soona bandhigay waxa uu doonayo in ay noqoto doorashada dalka. Taliyaha ugu sarreeya taliska Africom ee Mareykanka oo Muqdisho yimid iyo madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo la kulmay. Maxaa natiija oo kasoo baxay kulankooda? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waa subax Talaada ah, 19-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiya wararkan uu gaarsiiyey saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo WhatsApp. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Ciidamo Soomaaliyeed lagu laayay dagaalkii Tigreega ee u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee kasoo horjeeda nidaamka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa baahiyey muuqaalada waalidiin caruurtoodii ay ka maqan yihiin oo si qiiro leh u hadlaya. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya oo tababar loo geeyey dalka Eritrea lagu dilay dagaalka gobolka Tigreega. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa sheegay in aysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalama waqooyiga dalka Itoobiya. Ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo dowladda Itoobiya codsatay in ay u dagaalamaan oo ay ka dagaalamaan Tigree. Wararka been abuurka ah ee kutirikuteenka ee mala awaalka ah ee ah in ciidan Soomaaliyeed ay ka dagaalameen waqooyiga Itoobiya ee Tigree waa waxba kama jiraan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Wasiir Dube oo u muuqday in uu markaasi qirayo in ay ciidan joogaan Eritrea, taasi oo qudheeda dowladda Soomaaliya ay beeni jirtay, ayaa sheegay in dadka wararka noocaas oo kale ah faafinaya ay kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin in Soomaaliya ay yeelato ciidan xoog leh oo ammaankeeda ku filnaata. Hadalka wasiirka ayaa jawaab u ahaa warar isi soo tariyey iyo walaac waalidiin badan oo kasoo muuqanaya oo ku saabsanaa in raq iyo ruux aan lahayn wiilashooda oo bilooyin ka hor dowladda Soomaaliya tababar ugu qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo la sheegay in markaasi la geliyey dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Cabdisalaam Guuleed, ayaa dhowaan sheegay in uu helay xog sheegaysa in askartii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey dalka Eritrea ay qaarkood ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa la sheegay in ay tiro badan oo khasaara u geystay, laakiin ilaa iyo hadda cid si rasmi u xaqiijin karta in ciidan Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen lama hayo. Cabdisalaam Guulada waraysi siinayey warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in loo xaqiijiyey geerida 370 askari oo ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay dalka Eritrea. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan ay ku sugan tahay Soomaaliya iyo dib u dhacyada doorashooyinka baarlamaaniga ah iyo midda madaxweynaha. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in dalka ay ku sugan yihiin markaas siyaasiyiin badan, islamarkaana xaalad xasaasi ah dalka uu marayo, loona baahan yahay in la helo doorasho laisla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda, isagoona tusaale usoo qaatay doorashooyinkii ka qabsooma Puntland iyo sidii xilliga lagu waafajiyey loona ilaaliyey. Waxaad ogtihiin madaxweynihii lixaad baan ahay ee Puntland soo mara, marka laga tago madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi Oo muddo yar joogay. Afarta kale guddigood waxaa la doortay 8-da Janaayo, marna kama dib dhicin, marna kama hor dhicin. Midaasna mahaddeeda waxaa leh shacabka Puntland oo wakhtiga ku ilaaliyey, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in dhabar adeeg loo sameeyo marxaladda hadda lagu jiro ay caqabaduhu ay ka gudbi karaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in tanaasul badan la sameeyo. Saciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ah labada nin ay sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo, waxaana ay doonayaan nidaam ka duwan qaabka uu madaxweynaha dalku wax ku wado.
Mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha ay muddo xileedkiisa ka harsan tahay 18 maalmood, iyadoo lagu eedeeyey khayaano qaran oo aad u culus oo dhiigyacab ah, kadib markii ay soo shaac baxday in qaar ka mid ahay ciidankii tababarka loo geeyay Eritrea uu madaxweyne Farmaajo ogolaaday in ay ka qayb qaataan dagaalkii Etoobiya ee loogu xoreeyey ismaamulka Tigreega. Waxaa dagaalka Etoobiya ku dhintay ciidamo Soomaali oo aad u fara badan, oo inta la xaqiijiyey dhimashadooda aad u fara badan tahay. Sidoo kale qaar badanna ay ku dhaawacmeen oo lagu daaweynayo magaalada Asmara iyo magaalada Bahardaar ee dalkaasi Etoobiya. Falkan uu sameeyey madaxweyne Farmaajo ayaa ah go'aan uu keligiis qaatay, iyadoo aan laga wargelin baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda, waana midda ka dhigaysa khayaano qaran oo xilka in loogu tuuro u baahan. Saxiixa mooshinka ayaa Muqdisho ka bilowday, lamana oga sida ay ku dhaqangeli karto, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo ku-xigeenadiisa ay dalka dibaddiisa ku maqan yihiin, islamarkaasina aan la ogeyn xilliga lala sugayo, maadaama madaxweyne Farmaajo uu harsan tahay 18 cisho oo keliya. Madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanaya ayaa iminka dhex mushaaxaya fadeexadii ugu weyneyd iyo khayaano qarantaasi oo fajac ku noqotay in 4000 oo dhalinyaro ah, islamarkaasina la yidhi hooyooyinkooda looga qaaday ciyaalka waa lasoo tababaraya, ayagoo tababar haysta ayaa dalkooda lagu soo celinaya si ay u difaacaan Al-Shabaab, ayaa durbadiiba waxaa loo dusiyey dagaalkii Tigreega ka dhacay, islamarkaasina gebi ahaanba halkaasi lagu xasuuqay. Si kastaba ha ahaatee, tani barmadow ayay ku noqonaysaa madaxweyne Farmaajo 50-ka sano ee soo socota. Xataa waxaa macquul ahay in maxkamad lagu soo saaro haddii xilka uu ka dego. Dhinaca kale, Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiriyaal cusub xilli ummadda Soomaaliyeed ay la wareersan yihiin 4000 oo dhalinyaro ahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee ururka Jaamacadda Carabta Mudane Saalax Axmed Juney iyo danjiraha dalka Switzerland Mudane Valentin. Danjiraha ururka Jaamacadda Carabta Mudane Saalax Axmed Juney ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday guddoomiyaha Jaamacadda Carabta Mudane Axmed Abu Alkhayd, isagoo uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran. Danjire Saalax Axmed ayaa tilmaamay in uu dadaal ku bixin doono xoojinta taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya, waxa uuna bogaadiyey horumarka wax ku oolka ahi ee ay gaareen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale danjiraha dalka Switzerland Mudane Valentin ayaa u gudbiyey madaxweynaha dhambaal iyo salaan uu uga siday dhigiisa dalkaasi Mudane Barmeelin oo ku saabsan in dalkaasi uu saaxiib dhow la yahay shacabka Soomaaliyeed, xiriir soo jireen ahna uu kala dhexeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay danjirayaasha uu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga sida ay uga go'an tahay dowladda federaalk Soomaaliya xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga, saaxiibtinimada iyo wax wada qabsiga.